Halkani waa Cerjeero TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mida barnaamijyadii aad nooga barateen. Garaad Kulmiye bal muxuu kala soo guriya noqdo xaggan iyo Laascaanood?
Kulmiye wuxuu waa yimi maanta, ayuu la hadlay hogaamiye dhaqameedadii Somaliland ayuu u jeediyey, iyo goobtana waxaa ku sugnaa guddoomiyaha guddida nabadeynta la yidhaahdo Hebelkey Jirde nin la yidhaaho. Markaa waxa uu sheegay Garad Wilwal in meesha la yidhaahdo Laascaanood ay aada u doonayso Somaliland inay ka mid noqoto, inay dib ugu soo noqdaan, inay yimaadaan, inay soo dhaqaaqaan, inay wega soo jebiyaan, inay oodaha soo goostaan. Muxuu sheegay dee inay ka jirto baahi, ka jirto dhibaata, ka jirto gaaja, ka jirto maamulkii socon waayey, wax kala soconayaa jirin, habeen walba laysdilayo, meeshiina ay qabsadeen ciidamo sakhraamiin ah. Wuxuu kaloo tilmaamay dee in dhibaato xoogley ka taagan tahay oo dhaqaala la'aani ka taagan tahay, waayo maaha dad airport leh, maaha dad deked leh, maaha dad il kaloo dhaqaala leh. Zero baa laysi soo taagay. Waxaad adigu ka wareysay qaraxii ugu dambeeyey dhowr iyo tobanka qof u dhinteen ay ee ka dhacay Lascaanood, anigaa imakana raad loo haynin ee ay ka hadlayeen. De waxyaabahaasoo midan baa ka taagan buu ayuu buu de tilmaamay inay ka taagan yihiin. Marka wuxuu kaloo sheegay in niman ganacsata oo dalka jooga ku bixinayaan lacag fara badan sidii arrintaa go'aan looga gaari lahaayo dee macnihi uu sigu ku tilmaamay nabadeyd.
Oo loo soo afjari lahaa colaadii deegaanadaas taale.
Haa.
Waayahay.
Inkastoo ay yihiin badidooda kuwa dara gaara leh oo anigu aan wada garanayo, hase ahaatee dee isigu saasuu yidhi.
Waaya Calow, Garaad Wiilwaal wuxuu yidhi waxaa iminka hadhay uun halkii gogosha la dhigi lahaa iyo gogoshii la suumi lahaa labada dhinac. Adiga Cali ahaan, ma kuu muuqataa bal in hawshaa xal laga gaari karo oo lasoo aftari karo oo uu Garaad Wiilwaal iyo qolada uu hogaaminayaa ay maanta colaadaasi soo aftari karaan?
Si degdega inay kusoo afgo-ayso u malayn maayo, waayo waxyaabo badan baa dee weli jira. Waxyaaba weli jira waxaa ka mid ah qaabka nabadda loo geliyo. Wadday leedahay laga galo, dee weji laga galo ayay leedahay. Waxay kaloo leedahay ay u baahan tahay dhaqaale lagu bixiyo oo dee loo qorsheeyo ama miisaaniyadda loogu daro. Dee ila xaggaa waxa ma yaaliin. Waxay u baahan tahay in la kala fogeeyo de ciidamada soo hor fadhiya oo dib loo kala qaado. Waxaa kaloo u baahan tahay in cidda wax ka go'ayaan la ogaado ama la helo, waayo maanta waxaa nabadgelyadii gacanta ku haya wiilal yaryaroo dee dhalinyaro ahoo saaran gaadiid dagaal saaran ayaa dee xaggaa gacanta ku haya. Xaggan iminka waa dhici kartaa in la helo dee dad nabaddu ay ka go'do, ama ciidan ha noqoto, ama ha noqoto ciidan beeleed ha noqoto, ama ha noqoto maamul ha noqoto, odayaal ha noqoto, waxgarad ha noqoto, dee waa la helayaa. Halkaa cid loogu hagaagi karo dee ma taalo. Yaa lagala xidhiidhayaa? Ma garaadadaa lagala hadlayaa? Ma firdhiyaa lagala hadlayaa? Ma waxaa lagala hadlayaa ciidamada raamaale baabuurta saaran baa lagala hadlayaa? Mayna Jabuutaawa lagala hadlayaa? Mayna Caliqasaa lagala hadlayaa? Ma waxaa lagala hadlayaa Faahimo Quuje? Ma Raxmo Yar baa lagala hadlayaa? Ma dee intiiba waa wadama bar. Laascaanood intaasoo arrimood baa dee ka taagan. Haddii gabalku dhacaana cid cid u talisaa dee ma jirto. Marka cidda wax ka go'ayso dee garaadada la sheegaya dad badan baa gacanteeda ku jiri. Ma beelaha iyo reeraha Dhulbahantay ka go'aysaa? Ma kuwa huwanta ee la jooga gurmudka uga yimi bay ka go'aysaa? Iyagii baa kala wada go'go'ayo, midba meel jooga. Buuhoodle waa maamul gaara, Wiliwillo waa maamul gaara, meesha la Laascaanood waa maamul gaara, Xudun iyo Taleex waa maamulo gaara, Fiqi Fuliye waa saldhig ciidan iyo balaayo, xitaa guumaysi baan ku xidhnayn. Sidee baa markaa ay wax uga go'i karaan? Waa in la helo cidda wax ka go'ayaan.
Dadka ka taliya bariga gobolka Sool ma waxay talow Somaliland wada hadli doonaan iyagoo maamulkii Khaatumo ah, mise iyagoo Laascaanood u aqoonsan inay Somaliland tahay?
Ma xukuumadda hadda joogtaa waxay jeceshahay inay ula hadasho iyagoo maamul gaar ah. Waxaana qabaa inay leedahay xukuumadda fikirkay ka taagan tahay iyo hogaamiye dhaqamoodada inta badani fikirkay ka taagan yihiin waxaa weeye in la isnabadgeliyo una ay fasaxaan dee nimanka oo sidaan anigu dee aan qabo ayaa iyagu saasay ula hadlayaa.
Oo ay Laascaanood Somaliland ka maqnaato.
Ka maqnaata, haa.
Waaya, marka maxay tahay haddiiba ay Laascaanood in Somaliland ka maqnaato ay ogol yihiin, maxay tahay wax lagu wada hadlayaa kala dee meesha yaallaa?
Dee iyaga maamulka iyaga hayee, ganacsatadaad sheegaysaa aad ku lasoo celcelinaya waa ganacsatadii markii hore ay dagaalamayeenba lacagta bixinaysay ee u diraysay Laascaanood ka udhadii. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ka tegey oo ka mid ahaa xisbiga Wadani buu ka mid ahaa. Waxyaalo badan ay iska ogaayeen baa jira xukuumadda cusub iyo qolada halkaa joogtaa. Marka waxaa weeye, anigu waxaan qabaa uun in wixii markii hore la iska ogaayey imika la doonaya la fuliyo, laakiin meelaha adkaan doona Ceerigaabo kale ka mid ah oo dadkeedii ayse abaabuleen. Dee ma ogolaanayaan in ceebo calan laga taago Ceerigaabo. Haddii dadka ku soo noqonayo nabad caadiya la helo way ogol yihiin, laakiin in laba calan laga taago dee ma ogola. Marka waxa weeye ol meesha waxa ka talinaya waa Ictisaam. Ee talada gacantay ugu jirtaa waa Ictisaam, waa Ictisaam, waa Ictisaam. Ictisaamna waa la yaqaanaa waxay doonayso.
Maxay doonaysaa?
Waxay doonaysaa afgabi aan dhiig ku daadan inay ku qabsadaan dalka.
Guud ahaanba dalka Somaliland.
Haa, oo xukuumadda cusub ee iminka joogtaana in badan oo iyaga ka midana dee ku jirtaa, taladiina dee wataa u dhiibtayba. Marka Ictisaamtu nabadgelyada ay doonayaan waa nabadgelyo shuruud leh oo ay doonayaan inay door ka ahaadaan. Iminka ninka lahaa Fadhiya waa Ictisaamte, Cabdirisaaq Khaliif waa Ictisaam, waad ogtaa. Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa Ictisaam. Ninka la yidhaahdo Gala Dagaalku waa qolo kaloo la yidhaahdo isaguba ka duwan, qolo takfiir la yidhaahdo ba ku jiraa. Haddii badankeeda leeyahay wadaadada Laascaanood, Sheekh Aadan Waali oo kale, dee waa Ictisaamta waaweyn. Innagana waa taqaanaa deeqa Ictisaamta. Sultaan Guuleed baa aho, Sultaan Xaaji Xuseen baa aho, maxaan ku lahdaa ninka la yidhaahdo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad baa aho, ninka la yidhaahdo saasun bay ay u taxan yihiin iyagu baana go'aan kale dhinaca Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad baa arrinta wataba oo ay Garad Kulmiye u yeedhay. Garxajka de waxaa weeya nimanka Sheekh Maxamed Cali Geedi baa ugu weyn oo waxba dusha ka haysta ciida galaa, waa taqaanaa.
Waayo Calow, bal in Somaliland Laascaanood lagu soo celiyo nimankan raamaha le hubaysan ee ay ciidamada madaniga ee SSB dagaal ku wada jiraanna ay dee sidaa Habar Jeclada, ciidamada Habar Jeclada kale hubka laga dhigo, maxaa furowaa bay kula tahay adiga?
Xafura waa dee dad nahay anagu meesha Habar Jeclo dee waa beryada ciidamada waanu dhisnaa. Ciidamada la yidhaha SSB waagii berya iyo gobolkii dhacaba waxaanu ku kordhinaa gaadiid iyo ciidan. Hadda kuwa ciidanka qarankaba iyagaa dee ka badan ama ka taag badanba. Waxa weeye waxaad u haysataa haddii dee nabad dhici weydo, hadday dhici weydo nabadgelyo taama oo loo baahan yahay, waxaanu ciidankaa u hubaynay u awoodeen inaanu dee caadi isu aragno oo uu dagaalku kafool kafool noqdo ayuunbay ku xilan tahay. Marka taa laga soo laabto, haddii aanu ku aragno Inay dhinac ka raran tahay nabadgelyaday wadaan, Ictisaam ay wadaa iyo xukuumadda cusub ee aanu u aragno inaanay qaranka dani ugu jirin, waxaanu awood u samaysanay ciidanka inaanu dee dagaalano.
Ciidamadan waxaad leedahay way sii jirayaan, way joogayaan.
Way joogayaan mar walba ciidankaas, waayo halkaa dadka joogaa dad cid ka go'da maaha baan kuri. Waa in la helo cid ay amrayso oo ay ka dambaynayaan oo dee taladoodu ka go'do. Iminka Somaliland ciidamadeeda qaranka iyo kuwa bileyska soo taliyayaal ma leh?
Haa, way leeyihin.
Taliyayaasheedaasun bay ka go'daa arrinku, soo maaha? Oo cidda ka dambaysa soo madaxweynaha maaha? Wixii ay xukuumaddu qaada dee taliyaha guuda labada ciidan baa bixiya dee. Haddii dagaal la qaadayo, waxay ka timaadaa taliyaha ciidanka qaranka. Haddii barnaamijka oo gudaha la fulinayo, waxay ka imanaysaa taliyaha ciidanka bileyska. Ko inta ka horeeya de wax ku dhaqaaqi maayaan. Markii saasoo kale ay noqoto ayaa la heli karaa in, maxaan ku lahaa, ciidamadana la xakameeyo. Xitaa kuwan iminka SSB waxay leeyihin taliyayaal bay leeyihiin. Taliyayaashana beesha ka dambaysa, wixii aanay beesha ka soo fulin fulin maayaan. Laakiin iyagu cidba kama go'aan. Habeenkii markay cabaan bay soo dhaqaaqayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka waxaa weeyaan, marka labada ciidan, kuwa SSB Habar Jeclo leedahay iyo kuwa Dhulbaante, iyaba waa beelde, ila dowlad maahe, waa ciidan beeleed, kuwana waa ciidan beeleed. Waxa kuwaas ku cabbaan ayay kuwana ku cabbayaan. Haddii kuwaa dee hubka laga dhigo oo ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka, kuwana way ka mid noqonayaan. Hadday ka mid noqon waayaan, waa ilaa yomadii dagaalku ha socdo, ciddii ka faa'iidaysa ha ku faa'iido. Markay nabad taabi dhacdo ee la isfahmo, wadday leedahay laga galo, dee weji laga galo ayay leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.